Waxaan u qabtay shirkan jaraa'id maanta arrinka baarlamanka iminka la dhisayo ee dhismi doona oon ku leenahay guddoomiye ku-xigeenka labaad, sidaana uu noo caddeeyey axdi qarmeedku amba lagu heshiiskii Borama lagu saxeexay uu ka mid ahaa. Taas darteedaan shirkan jaraa'id u qabtay. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland ku nool ee shacbiga ah, horta marka hore waxaan ogeysiinayaa inaan annagoo ka soo jeedna beesha, annagoo soo jeedna gobolka Salal, inaan lahayn guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Halkaasna uu ku fadhiyi jiray Cilmi Xersi, oday la odhan jiray oo dhintay, Allahu naxariiste. Taasina waxaa caddeeyey ama noo qoray axdi qarmeedkii inaan xubintaas annagu leenahay. Sidaa darteed muddo badan baa ka soo wareegtay, iyadoo baarlamanku in badan muddo iska fadhiyey, annaguna aan qaadacnay doorashadii taa ku xigtay amba ka horraysay kuwii iminka soconayay ay ku soo baxeen. Marka waxay noqotay 15 sano kadib inay ka soo wareegto ayay noqotay. Taasaa keentay wixii in layska ilaawaba amba layska dhinac maro cidda garanaysayba. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa inaan taa arrinkaas maanta anigu diyaar u ahay, inaan musharax u ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Waxaa kale oo nasiib wanaaga inaan annagu helay, inaan anigu ka mid ahay qolada ku soo baxday xusbiga UCID iyaan ka mid ahay. Xusbiga UCIDna heshiiska labada xusbi mucaarad wuxuu siinayaa labada guddoomiye ku-xigeen. Kolkaa xeradii aan ku jiray ayayba soo gashay mansabkii taa. Markaas waxaan leeyahay Faysal, marka horena arrinkaas waan ka heshiinay, waad ku ballan qaaday inaad qarannimada dhisayso, inaad wixii Somaliland ka xumo u hagaajinayso. Iminkana adiga gacantaaday soo gashay, waana lagaa sugayaa. Taasna waxaan leeyahay Faysal, Somaliland dad shacbigeegana waxaan leeyahay, dee arrinkaasaan lahayn. Haddii arrinkaas la yska baal maro amba layska diido amba layska hareer maro, dee waa wax Somaliland la gaadhsiiyey, wax aniga la i gaadhsiiyey amba beeshaa ka soo jeedo la gaadhsiiyey ma aha. Kolkaa taa waxaana tusaysaa uun inaan annagu waxba ku lahayn meesha. Dadkuna wuxuu isku dardarsaday ayuu ilaalsadaa. Dee shacbigeennani iyo madaxdeennaba waxaan leeyahay arrinkaas waxay dhismaha Somaliland ba ka qayb tahay, ha la hagaajiyo, halkuu lahaa iyo ciddii lahayd ha la siiyo. Taasi waa iga sidaa. Waxaa intaa i raaca aniga oo keli qof keliya oo Nuur Cismaan Guuleeda oo u soo baxay dadkii dhannaa ee gobolka Salal keligii keligii. Taasna aad iyo aad baan uga xumahay. Taasna waxaa keenay, iyadoo aanan anigu maanta tafaasiisheeda gelaynin, haddana waxaa keenay malaxumada dadka anigu aan ka mid ahay ee Hargeysa joogay ay la yimaadeen, talaxumada, malaxumada, dhaqan xumada aynan dadkii u telin. Taas ayaa keentay oo siyaasaddayadii iyaa fashilantay arrinkaas. Taana waan dee anna ka mid baanahay, waan qirayaa inay tahay sabab u tahay inaan qof keliyihii noo soo baxo. Waa ta kale eh dee waxyaabo kalena way jiraan. Hadda shirkayga jaraa'id taas kuma saabsana. Waxaan mar labaad ku celinayaa iyo mar saddexaad iyo mar aflaad, waxaan dadka qaranka hoggaamiya ee madaxda u ah, xusbiya amba ha noqdaan, madaxweyne ha noqdo, ciddii kale ee madaxee wax garanaysa ha noqoto, in dee loo gurmudo Somalilandoo wixii nidaam ahaa ee lagu heshiiyey in la fuliyo. Taa baan u soo jeedinayaa. Arrinkaa aad iyo aad si dhug laha loo dhegaystan leh. Horta dad baa i soo doortay, gobolkii layga soo doortay Awdal gebi ahaantiiba waanu mahad celinayaa. Gaar ahaana waxaad u mahad celinayaa dadkii iga soo doortay degmada Saylac iyo Lughaya iyo Baki iyo Boorama, intaba waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa aad baad u mahadsantihiin codkiina sidaad ii siiseen. Aniguna waxaan ku dadaalayaa codka aad ii siiseen inaan wixii qaranka wax u taraya iyo bulshada deegaanka wax u taraya inaan ku qabto oon diyaar u ahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.